Soomaali cadoway leedahay, hal cadoway leedahay. Cadowgaas waa khawaariij, khaasatan beelweynta Hiiraan tagtay Xawaadle qaybaheeda kala duwan, intii bari oo dhan waa xur. Maanta waxaad ogaataa wiilkeenna iska dhaafee, kabarteenna xataa Shabaab wax arxan u haaya ma jirto. Annagaba waxaan u taagannahay har iyo habeen say maatadeenna iyo miristeenna ay noogu hoya lahaayeen. Adinka meelaad joogtaan, boosaad joogtaan, booska aad joogtaan waxaad ogaataan ood maanka ku haysaan cadowgii qaybihii koro dhulka Hiiraan oo bari oo dhan waa laga keenay. Waxa uu soo kurtay waa dhankeenna. Dhankan adinkaa jooga maanta, adinkaa dad u ah, adinkaa gurmad u ah, adinkaa awood u ah. Ilaahay adinkoo mas-uuliyad idinka saaray. Okay, mas-uuliyaddiinna waxaan Ilaahayna idinkaga baryaynaa inuu Ilaahay idinla dhowro, adinkana garabkiinna kalo. Cadowga halkan ku soo haray intaas keliya ma ahane, Soomaaliya xataa ugama tabharayna. Hiiraan waa Hiiraan oo annagaa khaasatan u leh, laakiin Soomaaliya ugama tabahari doono. Qaybo yaruu uga dambeeyaa jirto, qayb yaruu uga dambeeya cadowga oo galbeedka Hiiraane. Bari waa noo xur maanta sidaan ognahay, galbeedkana waa tegi doonanaa insha Allah. Waxaan celinaya ma jirto. Soomaaliya idinla waa ka safayn doonaa, khaasatan ragga u soo dhabar adeegay talkooda, baahiyaha, culayska, wax walba ugu soo sabray ee xaqutirarka ciiddooda u dagaalamayo, khaasatan ciidamada macawiisleyda. Waxaan idin leeyahay ammaanaad mudan tihiin, Allah idin guuleeyo, sharaf iyo cisiyaad leedihiin, aakhirana cisi iyo karaama idinka horreeya, adduunyadana xayaataad ku noolaanaysiin. Khawaariijta wax arxanay leedahay male, ummad Soomaaliyeed wax arxanay u haysa male. Har iyo habeen waxaan u taagannahay inaan tabakacno. Diyaar ma u nahay meel allaala meeshay Soomaaliya ka joogaan inaan ka raadsanno? Meel allaala meeshii lagu sheegay inaan kusoo tabarjarno diyaar ma u nahay? Ayaka dadka way la meeraystaan, laakiin macawiisley waxay ku arki waayeen hal maray meeraysanayeen, labaad la meeraysanaysiin, saddex uga dhiga, afarna uga dhiga, meel kastoo lagu sheegana raadkaa lagu raadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.